Maxamuud Xaashi iyo Cali Xaamud si ula wada hadlo, labaduba waa mucaarad. Mucaaradow, ma waxa idinka go'an haddaaba timaadaan xilka oo dalkan hoggaankiisa qabataan, ma waxa idinka go'an qofaa arkaysaan inuu qarankan iyo shacabkaba dhibaato ku yahay inaa eegan doontaan oo aydan dan ka lahayn? Arrintu qaran bay taagan tahay. Maxamed Abiib huwanta Laascaanood ka dagaalamaysay iyo Garoowe ayaa waxay qiraysay inuu Maxamed Abiib golaha u fadhiyo. Ninka la yidhaha Maxamed Abiib iyo xasaanadda laga sheekaynayo iyo sida uu u hadlay maanta guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Cali Xaamud, kolley ma qurux badnayn. Mucaarad ahaana Maxamuud Xaashi baan isna arkayo bejkiisa dhigay. Waa khalad in maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Abiib laga keeno, maxaa la yidhaahdaa, xilka xayuubin. Horta idinka mucaarad ahaanow, markaan isku Maxamuud Xaashi iyo Cali Xaamud si ula wada hadlo, labaduba waa mucaarad. Mucaaradow, ma waxa idinka go'an haddaaba timaadaan xilka oo dalkan hoggaankiisa qabataan, ma waxa idinka go'an qofaa arkaysaan inuu qarankan iyo shacabkaba dhibaato ku yahay inaa eegan doontaan oo aydan dan ka lahayn? Arrintu qaran bay taagan tahay. Maxamed Abiib huwanta Laascaanood ka dagaalamaysay iyo Garoowe ayaa waxay qiraysay inuu Maxamed Abiib golaha u fadhiyo. Isna ma qarsanaynin ee wuu uga dhex dagaalamayay. Markii dambena Jabuuti buu u dagaalamay oo aad arkayseen aqoonsigeennii oo dhanba ka soo horjeesatay. Arrintu markay qaran noqoto, ila qarankani mucaarada waaba kaa rabtaanba inay hogaamisaan haddiiba Ilaahay idiin calfee. Idinku ma waxaa rabtaan in ku allaale iyo kii doona oo hadhowta dhexdiinna waxaa ka yidhahdo, dabeetna aad daawataan oo aydan waxba ka qaban? Ma idinkaa dirtay oo kula socda ninkan? Shacabka reer Somaliland meelay joogaanba way ka cawdeen. Ha la eego inuu dembi leeyahay iyo inaanu lahayn, laakiin sidaa u hadlayseen waa si idinka laftiinna tuhun idinku nagu abuuraysa inaad idinka laftiinnu sheer kula tihiin wax kasta uu samaynayo. Sharciga ilaaliya, jiritaanka qarannimadana ilaaliya. Arrintu markay qaran noqotona waa ka aad rabtaa inaad wax ka noqotaan oo maamushaane, ixtiraama. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaa arkayseen ninka la yidhaahdo Faarax Macalin erey uu yidhi one day, one day buu wax negative u ah bulshadaa ku yidhi oo ay macnaha iyaga taabanaysa. Xisbinimadii buu ku waayey, xildhibaannimadii buu ku waayey, jeel buu loo wadaa, dil buu in yaru jiraa. Waa dad dalkooda ilaashanaya. Innaguna mid labadii sannadood ee uu xildhibaanka ahaaba qaylinayay oo qarannimada dhaawaceeda ku qaylinayay ayaa maalintii la yidhi tallaabaha laga qaado, dadka qaar saa u hadlayaan. Qarannimadu wax la taaban karo oo lagu kaftami kara ma aha. Ninkii xukuumaddaa iyo maxaa la yidhaahdaa Kulmiye ereryanayow, aday ku taalla, laakiin qaranka ninka cadow u soo raaca annaga oo dhan buuna dhaawacay, mana looga dul qaadan karo, bulshaduna ma oggolaanayso, waana la iska qabanaya cidduu doona ha ahaado. Markaasaynu ku cararnaa reer hebel baa la doonaya iyo reer hebel ayaa la doonaya. Ma aha, isagaa ismuujiyey, isagaa waxaan u arkaysa xaraabo laga qaranka wax laga xaraabaysto, isagoo golaha fadhiyu telefoon yar ishordhigaya, waxaan lahaa ma arkayseen? Markuu hadhowta meelaha yimaado, sidaa nimankii u galay ma arkayseen? Isagaa qarankii xaraabo ka dhigtaye, cidima taargadgarayn mana doonanin. Edaab iyo akhlaaq xildhibaano Awdal ka soo baxay dee golaha way ka buuxaan, waa fadhiyaan. Doodooda cilmiyeysan ee ay qaranka deegaankoodana uga hadlayaan, qarankana uga hadlayaan, dee cidima saluugto. Laakiin ninka raba inuu qaranka qaawiyo, isagaa la qaawinayaayo, maxaa la yidhahdaa, u dulqaata haddaydaan idinku raalli kaga ahayn inuu isagu qaranka qaawiyo. Daawadayaal, mawduuceennii habeennimana intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan mar kale kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya.